Wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Maawalada Dhallaanka. Waa ka dhegaysataan markaad soo booqataan janalkaannu ku leenahay YouTube ee Dhallaan Dhallaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkanna waxaa, carruur, ay ku saabsan tahay boqoraddii dhabta ahayd. Aan ku bilaabay, waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ayaa waxaa, carruuray, jiray boqor ku noolaa qasri weyn oo ballaadhan, kana talin jiray oo maamuli jiray, haystayna boqortooyo ballaadhan oo maamuli jirtay deegaan weyn oo aad iyo aad u ballaadhan. Boqorku waxau lahaa wiil guurdoon ah. Sannado tiro badan oo xukunka hayeyna waxauu qorshaynayay inuu wiilkiisa ku wareejiyo boqortooyada, balse ka hor inta aysan taasu dhicin waxa uu doonayey in marka hore wiilkiisu uu guursado. Si uu u guursadana waxa uu wiilkiisa la rabay inuu helo boqorad dhab ah oo run ahaantii u qalanta wiilkiisa, noqotana boqorad si dhab ah u maamuli karta boqortooyada. Wiilka ayuu u sheegay inuu boqorad ka raadsado deegaanada. Muddo dheerna waa uu fikirayey, wuxuuna u baxay safarro kala duwan oo ku soo maray deegaano kala duwan, isagoo raadinaya boqorad uu nolosha la wadaago. Waxaa sidoo kale ku soo booqday qasrigiisa boqorrado tiro badan oo ka yimid deegaano kala duwan, kuwaas uu dhammaantood u soo bandhigayay codsi guur. Balse boqorka way ku adkaatay inuu mid ka mida xusho. Waxuu ahaa mid aan go'aan qaadan karaynin. Inta badan ma qancin jirin hablaha boqorrada ah ee uu imanayey kana dalbanayay guurka. Sannado fara badan oo uu guur ku jiray waxa uu ku soo dhammaatay rajadiisii tu guuldaraysatay. Guuldarrada haysatana xataa boqorka iyo boqorradda dhalay ayaa ka xumaaday oo aan waxba uga qaban karaynin, waxayna ahaayeen kuwa ku dhow inay gaadhaan heer rajabeel ah. Wakhti habeen ah, haddana gudcur ah oo madow, roob mahiigaanina daayo, hillaac iyo onkod badanna leh, ayaa waxaa boqorku u istaagay daaqadda qasriga uu ku noolaa. Wuxuu arkayay hillaaca iyo mugdiga iyo roobka weyn ee da'aya, kaas oo mararka qaarna cabsi ku beerayay. Balse waxa dhacaya oo dhan kamaysan liixin marna maskaxdiisa inuu mar walba ka fikiro boqoraddii uu nolosha la qaybsan lahaa. Wax yar kadibna, xilli waxaasoo dhani dhacayeen, waxaa albaabka soo garaacday qof. Gabadha adeegtada ah ayaa maqashay oo furtay. Waxay aragtay gabadh albaabka hortaagan oo gariiraysa, qoydayna rubbaana ku da'ayo. Way ka naxday. Intii eegtay ayay ku tidhi, "Waxaan ahay keliday, waan dhaxamoonayaa ee fadlan iga fur albaabka." Gabadha adeegtada ayaa ka yaabtay gabadha xilligan kelidii taagan guriga hortiisa, madowgan roobka faraha badan la da'ayo. Intuu albaabka ka furtay ayay u tagtay boqorka iyo boqoradda dhalay wiilka boqorka ah, waxayna boqorka u sheegtay qofka albaabka taagan. Boqorkuna waxauu ku amray ciidamadiisii ilaalada ahaa inay soo xareeyaan oo ay eegaan, ogaadaanna sababta xilligan roobabku da'ayaan ay gabadh yari kelideedu socoto. Ilaaladii ayaa soo qaaday oo keenay qolka lagu soo xareeyo dadka la soo qabto, dabna waa ay u shideen. Boqoraddii ayaa u timi iyadoo eegaysa. Waxay tidhi, "U keena dhar ay gashato." Waanay u timi, way u soo dhowaatay. Waxay ku tidhi, "Madowgan roobka badani da'ayo, maxay tahay waxaad raadinaysaa?" Waxay ku tidhi, "Waxaan ahay boqorad ka timid deegaanka, kana tirsanayd boqor heblaayo. Boqortooyadayadii waxaa soo weeraray cadow. Aabbahayna si uu nafteyda u badbaadiyo wuxuu igu soo diray laba askari. Waxaannu soconnay duurka, kadibna roobka iyo madowga da'aya dartii ayaan aniga askartii ilaalinaysay kala lunnay. Sidaasna waxaan ku soo helay qasrigiinna." Boqoradduna aad ayay ugu dhegtaagtay sheekada gabadhan yar. Waxaana loo keni dhar isaga beddesho dharkeedii qoyanaa. Boqorkuna dusha ayaa uu ka daalacanayaa. Markii ay soo labisatay ayaa waxauu boqorka runtii cajabiyey gabadhan hadda gurigooda joogta, taas oo aanu dhab ahaantii fahmi karayn qofka ay tahay. Waxa uu sayn badan damac ka galay uu rajaynayey inay noqoto boqorad. Hooyadii.
Ayaa soo raacday oo isbartay gabadha cusub ee gurigooda timi. Isna runtii si aad ah ayaa uga helay. Wax kale ma odhan karaynin, sababtuna waxuu mar walba isagu doonayaa boqorad dhab ah. Sidaas darteedna hablaha kaloo dhani macna uma samaynayaan. Laakiin hooyadii ayaa ku tiri, "Hawarwarin, caawa ayaynu ogaan karnaa inay boqorad dhab ah tahaye." Habeenkii oo dhanna waxay ku wada sheekaysanayeen qasriga boqortooyada. Boqorkuna runtii si aad ah ayuu uga helay gabadhan socotada ah. Hooyadiina waxay ku howlanid sidii ay u tijaabin lahayd inay gabadhani tahay boqorad. Markii ay u goglaysay ayay midho dhex dhigtay furaashadii ay ku seexanaysay, waxayna ka sarraysiisay 7 furaash, iyadoo gunta hoosena ka dhigtay midho. Boqoraddu habeenkii ayaay timi si ay u seexato, waxayna ku seexatay sariir la dul saaray 7 furaash. Subaxii markii waagu baryey ayaa waxa u timi boqoraddii boqor ka dhashay, waxayna ku tidhi, "Subax wanaagsan, ma seexatay xalay si fiican?" Waxay ku tidhi, "Aad ayaa ugu mahadsan tihiin martiqaadkiinna iyo martisoorka quruxda badan leh ay samayseen, laakiin xalay aad ayay u adkayd inaan seexdo." Waxay ku tidhi, "Maxaad ka seexan kari weyday?" Waxay tidhi, "Midhaha ku jira furahaska hoostiisa ayaa runtii dhabarkii xanuujinayey oo aan ka gami kari waayey. Markastoo aan isrogana dhabarka ayay iga hayeen." Gabadhii dhashay boqorkana waxa u caddaatay tan inay tahay boqorad dhab ah, sababtoo ah boqorad dhab oo keliya ayaa 7 furaash guntooda ka dareemi karta hal midho oo ku jira. Wiilkeedii ayay u timi oo waxay ku tidhi, "Waa boqorad dhab ah." Wiilkiina aad ayuu ugu farxay. Aabbihii ayaa inta uu dhegta u saaray oo u tegey ku yidhi, "Aabbo, ii oggolow inaan guursado boqoraddan." Aabbihiina waa uu aqbalay codsigii wiilkiisu soo jeediyey. Waxyar kadibna waxauu boqorkii u tegey gabadhii boqoradda ahaydee socotay, wuxuuna ka dalbaday oo weydiiyey bal in uu guursan karo. Muddo ka hor inta uusan guursanna waxay kula sii nooleed qasriga, wuxuuna xataa ciidama u diray aabbaheed si loogu difaaco boqortooyadiisa lagu soo duulay. Boqorka iyo boqoraddii dhabta ahayd ee socotada ahaydna hadda waxay ku heshiiyeen guur oo waxay bilaabayaan nolol iyo mustaqbal wanaagsan. Sheekada boqoradda dhabta ah iyo boqorka difaacayna waxay noqotay tu saamayn leh. Midhihii ay dareentayna waxaa la dhigay madxaf, adduunkao dhanna waa looga soo daawasho tegi jiray. Dhab ahaantii, sida boqorad dhabi ay u dareemi karto hal midh oo 7 furaash guntooda hoose ku jira. Sannado fara badan kadibna waxaa laga qoray boqolaal buug ah oo carruurta looga sheekeeyo. Sheekooyinka boqoradda dhabtayna waxay ku faafeen adduunkao dhan. Carruurey, xataa anigu waxaan maqlay sheekadan anigoo ah ilmo yar. Waxay iga sheekaysay ayiiday wakhti hataa ay ku siman tahay dhowr iyo 20 sano ka hor. Sheekada boqoradda dhabta ah ayaa intaas ku dhan. Tan iyo kulantideenna dambe intaynu ku kulmayna sheekooyin kale oo xiisa badan, waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo.